My fellow Minnesotans, what's happening in Minnesota right now defies belief. News reports simply don't do justice to the level of chaos and disruption and trauma the federal government is raining down upon our communities.
Waaxdii cadaaladda Maraykanka waxay ku dul meereysanayaan dadkii reer Minnesota iyo maamulkooda. Markani waxay leeyihiin, waxaan baaritaan ku sameyneynaa xubnaha ugu sarreeya ee maamulkaasi iyo gobolada diidan sidoo kale inay ka howlgalaan ciidanka ICE meelaha ay maamulaan ayaan baaritaan ku sameyneynaa. Haddaba warbixintaani waxaa si gaar ah loogu beegsaday Tim Walz, ninka ahaa governorka Minnesota, iyo sidoo kale Jacob Frey oo isagana ah maayarka Minnesota. Haddaba labadaasi nin maxaa lagu haystaa? Maxay dowladda dhexe iyo wasaaradda cadaaladda ay ku haystaan? Saaxiibayaal, barnaamijkeena sheekadaasi ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, kooxdii ICE iyo ciidankoodiiba waxaa lagu amray in aanay adeegsan basbaaska dadka indhahuga shubaan. Waxaana la dhahay, uma adeegsan kartiin dadka basbaaska indhaha uga shubaysiin, sababtoo ah dadku waa mudaharaadayaal, waxayna xaq u leeyihiin in ay mudaharaadaan. Saaxiibayaal, arrintaasi iyo amarkaasi lagu soo rogayna barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Maraykankana $45 keliya ayuu ku iibinayaa gaaska Venezuela. Haddaba sheekadaasina maxay tahay? Maxaana arrintaasi ay kaga dhigan tahay Venezuela? Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Syria. Maxaa ka cusub Syria? Miyaa lagu kala adkaaday? Ilaa haatan magaalada muhiimka ee laga qabsaday Qasad iyo fariinta ay dirayaan dowladda uu hogaamiyo Axmed Al Sharac ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkan waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo dhaha, like iyo share iyo commentina waa xaggeena. Saaxiibadaadana la wadaag si ay u dheehdaan ama ay u dheegtaan xogta aan soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waaxda cadaaladda ama wasaaradda cadaaladda Maraykanka waxay baaritaan ku sameyneysaa madaxda ugu sarreyso Minnesota inay hor istaageen howlgalka ciidanka ICE ay ka wadaan deegaanadooda, waxayna sidoo kale ku eedeynayaan inay caqabad u abuureen ciidanka ICE. Warbixintani ayaa soo baxday kadib markii maamulka Minnesota ay dacwad ku oogeen ciidanka ICE iyo dowladda Trump uu hogaamiyo. Taasi beddelkeeda, halkii laga jawaabi lahaa dhibaatada haysato, iyagii ayaa lagu soo jeesto. Waxaa la dhahay, idinka ayaaba laydin baarayaa, gaar ahaan madaxdii oo kale ah Tim Walz ninka lagu magacaabo oo ah governorka Minnesota iyo ninka kale oo lagu magacaabo Jacob Frey oo ah meeyarka Minnesota. Haddaba labadaasi nin waxaa la leeyahay baaritaan ayaa lagu sameynayaa, waxaana lagu haystaa inay diideen oo ay kasoo horjeesteen howlgalka ICE ay ka wadaan oo sharciga ah waxaa lagu tilmaamo magaalooyinka Soomaalidu ay degan yihiin ee Minneapolis oo ka tirsan gobolka Minnesota. Haddaba waxaa la leeyahay raggaasi dacwadooda ayaa soo bixi doonto mar dhow haddii baaritaankani oo dhammaado, islamarkaana lasoo ogaado haddii ay qayb ka yihiin iyo haddii aanay qayb ka ahayn. Tim Walz waa uu kasoo jawaabay, wuxuuna dhahay arrintaasi waa arrin la doonayo in lagu caburiyo dadka, in la adeegsado gacmaha cadaaladdana waxay ka dhigan tahay in nidaamka hadda jira uu yahay nidaam dictatorship ah, islamarkaanaan ogoleyn in dadku aragtidooda ay cabiraan. Dhanka kalena, ninka lagu magacaabo Jacob Frey oo isagana ah maayarka Minnesota waxa uu dhahay, annagana lama cabsii karo, mana nala hor istaagi karo. Haddaba arrintaani ayaa imaanayso xilli cid allaale ciddii ka hadasho arrinta Minnesota eedeyn dusha looga tuurayo, la dheeleeceynayo, islamarkaana iyada ciddaasi lagu tilmaamayo inay tahay cidda dembiga gashay oo eedeynta koowaad qaadanayso. Waxaana arrintaani ay tahay mid la doonayo in lagu caburiyo dhammaan dadka xuquuqda dadka dhibanayaasha u doodayo. Magaaladii ayay ka dhigeen magaalo ciidan, waxayna dadku adeegsanayaan sunta dadka ka ilmeysiiso. Haddaba arrintaani waxaa la leeyahay waa arrin maalmihi lasoo dhaafaba ay qorsheynayeen oo ay doonayeen inay banaanka usoo bixiyaan. Haddaba arrintaani maxay ka dhigan tahay in madaxdii Minnesota cadaadis la saaro? Miyay arrintaani noqon doontaa in iyaga naftirkooda ee culeyskan la saaro darteeda ay maxkamada kasoo muuqdaan, mise arrintaani way ka adkaa doonaan? Arrintaani marka waxay taagan tahay waa derbiga ugu dambeeyey, islamarkaana ugu adkaa oo Soomaalida laga soo marayo, islamarkaana laga hujuumayo. Waxaana markani Loo jeesta dadkii difaacayay ee u taagnaa habeen iyo dharaar inay difaacaan dadka ku hoos nool oo soo doorteen. Maxay ka dhigan tahay? Waxaan arki doonaa maalmaha soo aadan haddii maxkamadda looga yeero oo ay ku caddaato dembiga lagu soo eedeynayo. Saaxiibayaal, ciidankii ICE waxaa lagu amray in aanay adeegsan sunta dadka ka ilmeysiiso iyo basbaaska, waxaana la dhahay mudaharadayaasha uma adeegsan kartiin. Haddaba dadaalkaasi waxaa sameeyey maamulka Minnesota oo isla jira iyo waaxdooda cadaaladda ee maxalliga ah, iyagoo ka dalbaday waaxda cadaaladda Maraykanka in dadka dhibaato weyn loo geystay lana joojiyo suntaasi dadka loo adeegsanayo iyo basbaaskaba. Haddaba dadku xaq ayay leeyihiin inay mudaharaadaan, saas daraaddeed waxaa lagu amray in aanay adeegsan suntaasi dadka ka ilmaysiiso iyo waxyaabahaasi ee la xiriira. Haddaba arrintaani maxay ka caawin doontaa dadka deegaanka? Miyay qayb ka noqon doontaa inay dadka xuquuqdooda ay raadsadaan oo ay naftooda difaacdaan? Waa la arki doonaa wixii kasoo baxa, balse waxaa la leeyahay arrintaani waxay arrin caqabad xoogan ku noqotay dadka. Si dadka ay uga hortagaan oo ay uga argutaan ayay ICE-ku waxay u adeegsanayeen suntaani, waxaana la sheegay in dhibaato xoogan ay ka imaaday. Tallaabooyinka la qaadana waxay noqotay in horta dadkani suntaani loo adeegsanayo meesha laga saaro si dadku ay si xorriyada ugu mudaharaadaan. Dad badan ayaa xanuuno indhaha kala soo darseen dadkaasi oo isbitaalada la geeyey, waxaana leeyahay arrintu waaba sida loo maleynayay waa ay ka badan tahay, waxaana soo baxay dhibanayaal arrintaani la daala dhacayaan. Haddaba tallaabadii ugu horreysay waxay noqotay in dadka laga hor istaago suntaani in loo adeegsado oo lagu dhibaateeyo, oo waxaa arkaysaa mudaharaadayaasha iyagoo wejiga daboosheen, maaskiya adeegsanayaan, islamarkaana doonaya inay ka safeergaroobaan islamarkaana ay ka badbaadaan dhibaatadani soo food saartay. Hadda haddii la xiro albaabkii ka argudashada oo ay isticmaalayeen, waxaa soo harayo awoodan xaddaafka ay u adeegsanayaan dadka, dadka ay dhulka dhigayaan, dadka ay lugahooda dul saarayaan oo qaarkood naqaska ay ku dhejinayaan, dadka dhibaatooyinkaasi ay u geysanayaan ayaa soo gabagaboobayso. Waxayna arrintu noqon doontaa in xaaladii wax laga qabto oo tallaabooyinkani la qaado wax laga bedelo. Saaxiibayaal, dowladda Maraykanka waxay xaraashaysaa shidaalkii wadanka Venezuela. Wasaaradda tamarta dowladda Maraykanka ayaa warbixin soo saartay, waxayna dhahday waxaan ku iibi doonaa shidaalka Venezuela $45 keliya fuustadii. Arrintaasi ayaa walwal ku abuurtay wadamo badan oo shidaalka soo saaro islamarkaana iibiyo. Wadamadaas ay kamid yihiin Ruushka iyo sidoo kale Iiraan oo iibiya shidaalka ugu raqiisan islamarkaana ugu jaban marka loo eego. Iyaga waxaa saaray cunaqabatayn. Cunaqabatayntaasi iyadoo laga faa'iideysanayo waxay iibiyaan shidaalkooda $60 oo keliya, balse $45 in suuqa la keeno ayaa waxay noqonaysaa culays kale oo hor leh. Haddaba Maraykanku sanado badan ayuu doonayay inuu suuqa shidaalka kula dagaalamo Ruushka, wuxuuna marar badan Maxamed bin Salmaan ku amray iyo Sacuudi Carabiyaba inay shidaal badan soo saaraan si loo jebiyo qiimaha shidaalka ee suuqa. Taasina dhowrka jeer ee la weydiistay Sacuudi Carabiya gaashaanka ayay u daruureen, maadaama ay qayb ka yihiin wadamada laysku yidhaaho OPEC, kuwaasi ay qayb ka yihiin Sacuudi Carabiya iyo Ruushkaba. Haddaba arrintaani waxay ka dhigan tahay in suuqii shidaalka uu khalkhal cusub kusoo biirayo, qiimahana uu suuqa ku noqon doono mid aada u adag, qiimahanina uu suuqa ku noqon doono mid tartan badan laga dhaxlo. Haddaba suuqa qiimahaasi badan oo lasoo geliyey saameynta uu yeelan doono, heerka ay gaarayso ayaan la ogeyn, balse wadnaha ayaa farta lagu hayaa. Maraykanka waxay doonayaan in qiimahaasi uu iyaga kusoo laabto, maadaama ay iyagu maamulaan shidaalka wadankaasi. Haddaba isbedelkii wadankaasi laga samey lahaa waa uu guuldareystay. Cartilite qorshihii ah ayaa la dhaqangeliyey. Maria Machado Trump ayay la kulantay, waxayna kulankaasi ku iibsatay inay abaalmarinteeda Trump ku wareejiso, waa abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize loo yaqaano, taasi ay ku guuleysatay dabayaaqadii sanadii 2025-ta ee aanu soo macsalaameynay. Saaxiibayaal, waxaa sii socdo dagaaladii wadanka Suuriya ka socday ee u dhexeeyey ciidanka milatariga Suuriya iyo kooxda loo yaqaano Qasad ama xoogaga dimuqraadiyadda ee Suuriya. Ciidankaasi oo ciidan Kurdi ah ayaa dagaal xoogan iyaga iyo dowladda Suuriya dhex maray, waxaana fashilmay wadahadaladii soo bilowday sanadii hore bilowgeeda, islamarkaana 14-kii Maarso sanadii 2025-ta qalinka lagu duugay.
Waxaan laga maarmi waayey in dagaal faraha looga gubto la isla galo. Haddaba maantadan waxaa la sheegayaa in ciidankii Qasad ay ka baxeen goobo badan oo muhiim ah oo ay ka mid tahay Deer Xaafir, deegaan lagu magacaabo, kaasi oo ah deegaan istraatiijiya. Hadda wixii ka dambeeyo waxaa loo jihaysan doonaa dhanka iyo dhulkii ay maamulayeen, waxaana muuqata in khariidada wadankaasi ay isku bedelayso cagaar maadaama ay qabsanayaan ciidanka Suuriya. Axmed Sharac fariin ayuu u diray Kurdiyiinta, wuxuuna dhahay Kurdiyiinta waxay qeyb ka yihiin wadanka Suuriya dadka u dhashay, balse dooni mayno dad hub haysto aan dowladda ahayn. Axmed Sharac waxa uu dagaalamayaa in hubka laga bixiyo gacanta dadka iyo xoogaga kale, waxa uuna doonayaa in hubka lagu soo xareeyo gacanta dowladda. Wuxuu sidoo kale qalinka ku duugay sharci sugayo xuquuqda dadka Kurdiyiinta iyo in ay dowladda meeshii ay doonaan ay ka geli karaan kana qaban karaan, balse wuxuu dhahay waa inaad hubka dhulka dhigtiin. Haddaba xoogaga Kurdiyiinta ee Qasadka loo yaqaano ayaa goobo badan ku jabeen. Dagaalkii ay kasoo bilaabeen Xalab ayaa looga adkaaday, Xayeshiikh deegaankaasi oo dhan ayaa laga soo saaray, waxaana iminkan maanta laga qabsaday deegaankan dibirada ah ee banaanka ah ee aan meel lagu gambada lahayn ee lagu magacaabo Deer Xaafir. Waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in loo jihaystay dhanka iyo dhulkii ay maamulayeen. Haddaba ma dhammaatay Qasad maalmahoodii oo ma waxaa la gaaray dhammaadkii kala qoqobnaanta wadanka Suuriya? Axmed Sharacna waxa uu leeyahay cid waliba wadankaani kasoo jeedo xuquuq ayay ku leedahay. Haddaba wadankii Suuriya waxa u jihaystay jiha cusub, waxaana muuqata Maraykanku inay siiyeen dow il akhdar ama ay u ogolaadeen in xoogagaasi cagta la mariyo, waxaana la siiyey waddo ay ku baxaan ciidankii halkaasi ka dagaalamayay ee maalmihii lasoo dhaafa dagaal kasoo bilaabeen Xalab. Ciidankaasi waxaa la siiyey waddo ammaana ay ku badbaadaan kuna fakadaan si loo ilaaliyo inay halkaasi ku geeriyoodaan. Iyagoo hubkooda wato ayay wadada cad marayeen, ciidankii Suuriyana kor ayay kala socdeen. Haddaba wadankii Suuriya lagu kala adkaa, dowladdiina waxay bannaanku soo bixisay awooddeeda oo dhammaystiran. Gacanna waxay ku ridaysaa risaasta, gacanna dadkii ayay kula hadlaysaa. Axmed Sharacna waxa uu doonayaa ugu dambeyn in gacanta dowladda lagu soo celiyo hubka iyo wadanka Suuriya guud ahaanba. Suuriya ma waxay gashay waa cusub oo ma waxay ka adkaatay dhibaatooyinkii iyo caqabadihii heestay sanadan lasoo dhaafay 2025-ta? Marba haddii soo xirtay kooxihii Dursiyiinta oo xiriir lahaa Israa'iil, islamarkaana iyada ay Israa'iil heshiis la saxiixatay, iminkana ay hubka dhigis ku sameynayso kooxda lagu magacaabo Qasad, sidoo kalena kooxdii Calawiyiinta oo dhanka iyo xeebaha joogeenna laga soo adkaaday, Axmed Sharac waxay u muuqataa in wadankaasi uu guud ahaan la wareegi doono, gacantana uu ku dhigi doono. Maalmaha soo aadan ayaana sheegi doono wixii wadankaasi kusoo kordha. Saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment hagiina. Waadna mahadsantihi saaxiibayaal. Tan iyo kulanta dambe oo xiiso leh, bye bye.